Waxaan si faahfaahsan u sharaxnay dawooyin loo isticmaalayo biibax degdega. Waxaan sheegnay inay ka kooban tahay shan qeyb oo wada socdo. Waxaan sheegnay inay ka timid Sacuudi Carabiya, ayna soo martay wasaaradda caafimaadka, looguna tiragalay qof walboo ka cabanayo biibaxa degdega inuu isticmaali karo, oo ay biibaxa degdega bes xalinayso, aysan tuurista isbeermada shaqo ku lahayn, activity powerka aysan shaqo ku lahayn, waxyaabahaasoo dhan aysan shaqo ku lahayn. Only waxaa loogu tiragalay inay biibaxa degdega ay xalisa bis, ama surcatul qadafka saa u taqaano. Barnaamijkaasi waxay ka dhigay 100% dhag dhag, wax side effectna ma lahan. Dawadaas waxaa isticmaali kara qof walba oo xaaladaas la dhiban ahaan jira, xaaladihiisa hore exercise fara badan samayn jiro, waali hal mar stop gareeyey, hoos aana ka xiran jirin buumahaas dhabta eh oo buuma holef iska isticmaali jiray, dhafri jiray habeenkii, filmaanta xun daawan jiray, shukaansi waqti dheer ilaa dareenkiisa oo kacgeli jiray, oo culeys kasta la qaada qaadi jiray. Xaaladahaasoo dhan waxay ka dhigay dhagdhag. Biibaxa degdegana way kaa xaline, waxayna sabab u noqonaya in aa xaajadaada si naxariis leh oo si xayaato leh oo waxna aa ku qanci karto, adna aa ku qanci karto, nadiif kaa dhigaysa, insha Allah. Waxaa si naxariis leh kaaga codsanaya cibaanka inaad follow u taabato, asxaabtana aa ku share garayso, nambarkaygana profile ku saaran yahay ayaa la soo xiriirto, insha Allah.